Laba aan kala dayno xildhibaano. Waxaan arkayay xildhibaano dhibsanaya inay halkan yimaadaan oo faahfaahin bixiyaan. Inaan nidhaahno warka iyaga lama tixgelinayo iyo markay inoo jawaabayaan oo ina faahfaahinayaan inaan sugi weyno.
Marka ani ahaan waxaan filayaa in loo baahneen muddada in meel meeshaas in muddo lagu sheego 30 maalmood in lagu sheego, ma filaayo in loo baahan yahay.
Ajandaha ku jiraaba waxaa ka hadlayaba ajandaha waaye, arrinta dastuurka ka hadlayaba ajandihii waayaba, soo maahan? Ajandihi ku guda jira. Marka xildhibaanada hadalkooda oo ajandaha ah.
In markii ugu horreysay baarlamaanka uu soo gaadho aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ammaanayaa guddiga, labada guddi, weliba xubnaha guddiga baarlamaanka, sidii wanaagsanayd ay hadda uga jawaabayeen soo jeedimihii xildhibaanadu soo jeediyeen. Laba aan kala dayno xildhibaano. Waxaan arkayay xildhibaano dhibsanaya inay halkan yimaadaan oo faahfaahin bixiyaan. Inaan nidhaahno warka iyaga lama tixgelinayo iyo markay inoo jawaabayaan oo ina faahfaahinayaan inaan sugi weyno. Waa ku ammaanayaa sidii labada xildhibaan ay qodob qodob xildhibaanadii halkaan soo istaagay u soo qaadeen magiciisa. Sidaas weeye sharcigu, waa in loo dulqaataa. Haddii kale dee ogolaada markaa inay dee wax walba laga boodo, laakiin wakhtigaa hala siiyaan qabaa. Aad baan ugu ammaanaya. Guddoomiye, labada guddoon waxaan leeyahay, anigu waxaan qabaa baarlamaanku halka markuu fadhiyo inuu isku baarlamaan yahay. Haddaanu ahayn meesha iyaan kala joogno. Haddii kalena xildhibaan waa xildhibaan, finish, waa dhammaatay. Halkan markii la joogo waa hal gole. Xildhibaanaha soo jeediye xeeroosaad inaad noo keentaan waanu ansixinno. Halkan markii la joogo magaca loogu yeedhayo xildhibaanka waa xildhibaan, waana isku mid, waxba lama kala saarayo.
Bacda salaan, waxaan ku bilaabayaa qodobka labaad farqadiisa afaraad. Markuu codka barbardhac noqdo, guddoonka cod ma yeelanayo meesha ku qoran. Ansixinta dastuurka sidaa ognahay waxaa waaye two third. Marka uma maleynayo inay meeshaas looga baahan yahay in lagu soo qoro barbardhac. Qodobka saddexaad farqadiisa afaraad waxaa ku xusan muddo 30 maalmood ah in lagu soo gudbiyo akhrinta la tashiga. Marka ani ahaan waxaan filayaa in loo baahneen muddada in meel meeshaas in muddo lagu sheego 30 maalmood in lagu sheego, ma filaayo in loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahay, koley guddiga ayagaa noo sheegi doonaan, bar ani ahaan uma maleynayo in loo baahan yahay in muddo xadidan meesha lagu soo qoro. Qodobka afaraad farqadiisa saddexaad, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka doodayaan arrimaha farsamo, kadib waxay ka doodayaan qodobada heshiiska siyaasadeed. Marka haddii laga hadlaayo siyaasad, haddii laga hadlaayo heshiisyo arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed, in la kala hormariyo aniga ahaan uma qabo in loo baahan yahay, waayo labadaba muhiim waaye.
Salaan ka bacdi, fikradaha horta waxaan la qabaa rag badan oo saaxiibada oo xildhibaanada ah oo hore uga hadlay in badan oo ka mid ah. Laakiin waxaan rabaa inaan in yar gaar u taabto. Qadiyaddan qadiyad masiiriya weeye, uma baahna in la dedejiyo. Xildhibaanada aan isqorinna waxaan qabaa inay dib isu qoraan, doodeeda in wakhti la siiyo, si fiican looga baaraan dego. Arrinta dastuurku waa arrin xasaasiya, marka sida aynu u eegayno oo hadda dadka qaarkii uga fekerayaan laleeyahay loo dedejiyo maaha. Taa waxaan rabaa inaan ku afeefto. Ta labaad, qaabka shuruucda aynu u soo diyaarinno oo dalkeenna shuruucda loogu diyaariyo, dalka 64-ta sannadood dowladda ahaa shuruucdiisa waxaa loo soo diyaariyaa si dad dal hadeer dhashay oo 10 sano jiray. Shuruucda dalku lahaa amendment baa lagu sameeyaa, dib u eegis baa lagu sameeyaa, wax kabedel baa lagu sameeyaa, qarniyo badan bay saa isu daba socotaa. Sharci kastoo golaha la keenay waxaa laga dhigay dal aan hore sharci u lahayn oo cusub baa laga dhigay. Waana mas-uuliyad darro hay-adaha u qaabilsan shuruucda dalka ay wajahayaan weeye.
Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore Waxaan rabaa inaan soo jeediyo hal arrin oo xildhibaanada iga horreeyey ay soo jeediyeen. Xildhibaan kasto, sidaa ka warqabno, wuxuu matalaa bulsho ka badan 80,000, 100,000 ku dhow. Marka waxaan soo jeedinayaa in xildhibaan kasta hadalka uu soo jeediyo in la record gareeyo oo on the record laga dhigo, iyo xildhibaan walba hadalkiisa meeting minuteska in la qaybiyo akhrinta labaad intaan loo gudbin, si oo badqab fiican u yimaado, qanaacana ay u timaado, xildhibaan walbana uu qanco. Dhowr xildhibaanaa soo jeedisay, anigana arrintaas waa sii xoojinayaa, waa ku second gareynaya. Haddii aanan intaas la samaynna, waxay noqonaysaa shimbiryahow heesa oo qof walba inuu iska hadlo uu iska fariistay noqonaysaa, oon inputkii xildhibaankii aan lagu dirin. Markaa dooda gudaha u galo, waxaan rabaa qodobo. Waa dareemi kartaan, anigoo safka hore fadhiya maanta ayaa intaan xildhibaan iga horreysay. Marka xaalad sensitive inay tahay, dastuurkiina masiirkii dalka inuu yahay, xildhibaan kastana uu mas'uuliyad gaara iska saaray bulshadii oo isaga matalayay iyo dalkiisii wixii lagu jihayn lahaa oo furihii koowaad ah dastuurka dalka. Marka waa dareemi kartaan duruufaadkaas. Marka dadaa laga yaabaa inay isdhahaan xildhibaankaas uu hadlay, wuxuu ku soo celiyey xildhibaan ka horreeyey hadal oo ku hadlay. Marka in aniga aan ku soo celiyo xildhibaan hadlay, macnaheedu waxaa waaye shan xildhibaan hadday isku xigsato hadalkaas sidiisaba totally waxaa la rabaa inay qaataan guddiga.